Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka hoose ee ismaamulka Gaarisa, ahna wakiil waaxeedka ama MCA laga soo doorto Dhadhaab, Maxamed Cabdi Faarax oo loo garan yahay Obo, ayaa waxa uu maanta horgeeyey aqalka hoose ee ismaamulka Gaarisa mooshin uu ku dalbanayo in waqtiga kalfadhiyada aqalka hoose ee ismaamulka Gaarisa la kordhiyo ka hor inta fasaxa aysan aadin xubnaha aqalkaasi. Waxa uu mooshinkiisa ku codsaday in fadhiyada aqalka la gaarsiiyo ilaa iyo 18-ka Disembar 2024 si looga doodo mooshinno la doonayo in aqalka la horgeeyo oo uu sheegay in muhiim ay markaasi yihiin. Mooshiinadan iyaga ah ee aqalka markaasi ay ka doodi doonaan waxaa ka mid ah mooshin xilka qaadisa oo la doonayo in laga gudbiyo gabanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan, iyo in sidoo kale la ansixiyo in deegaanka Balambala loo aqoonsado in ay markaasi tahay municipality. Wakiil waaxeedka Dhadhaab Moxamed Abow.